Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Kusoo biiro legarey shargarey araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Haddii alwiraalu ka noqdo waxyaabaha daaban doontaan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah askar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo shil ku geeriyootay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shilkaasi oo bil gudaheeda markii labaad uu wajahaya Saciid Deni muxuu ka dhigan tahay iyo Dhalac ma mari doonaa jidkii Ubax Tahliil. Waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin aan ku jejeexi doonaa arrintaasi iyo maxay ka dhigan tahay guusha xildhibaanad Qaali Shire. Warbixin ayaan ku jejeexi doonaa oo aan dhinacyo badan kaga bidhaamin doono xogahaasi. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadaasi ayaan jejeexi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade kusoo biir legrey shargarey aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka, warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkuga hayno. Saaxiibada sida tooskaa noogu xiranow. Aynu ku bilowno. Askar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Puntland ayaa shil ku geeriyooday. Inta la xaqiijiyey ilaa 4 askari ayaa ku dhintay, 6 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii uu shil gaalay ama uu shil galay baabuur ka mid ah ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Gaariga shilka galay ayaa marayay halka loo yaqaano Dalcadda Karindhiig ee gobolka Nugaal, iyaga oo ku sii jeeday magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Dhaawacyada askarta ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Garowe si loogu daweeyo, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in gaariga shilka galay uu rogmaday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli ku sugan magaalada Boosaaso, waxaana lagu wadaa in uu beri diyaarad kaga soo dhoofo oo dib markaasi ugu laabto Garowe kadib doorashadii 16-ka kursi. Dhowaan markii madaxweynaha Puntland uu u tagay magaalada Boosaaso ayaa waxaa qarax lala beegsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada ee galbinayay, waxaana xilligaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah askarta ilaalinaysay madaxweyne Deni. Dhalac ma mari doonaa jidkii Ubax Tahliil? Inta badan bulshada ka soo jeeda koonfurta gobolka Mudug ayaa dalbanaya in xildhibaan Dhalac la marsiiyo jidkii Ubax Tahliil, isla markaana Hob Eber 95 la saaro ruux u adeega dadka iyo deegaan kale kursigaasi. 22-kii Novembar 2016 ayaa Cabdikariim Khaliif Cabdi Dhalac kursi baarlamaan loogu doortay magaalada Cadaado si uu muddo xileedkaasi u matalo kursiga Hob Eber 95. Ha yeeshee wuxuu 5 sano iyo 3 bilood oo waxqabad la'aan ah kadib mar kale raadinayaa isla kursigii. La yaabka ayaa ah in Cabdikariim uu agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka sugayo in madaxtooyada Soomaaliya u boobto kursiga, maadaama uu ku baraarugsan yahay xisaabta hortaalla iyo in uusan markaasi ku soo bixi karin tartanka daahfuran. Cabdikariim Khaliif waxa ay muddo isku afsaf ahaayeen Ubax Tahliil oo xalay looga adkaaday doorashada Hob Eber 60, kaas oo ay ku guuleysatay Qaali Cali Shire oo muddo ka soo horjeeday sida ay wax u wadeen khilaaf waa Khaliif iyo Ubax oo markaasi matalaadii loo idmaday baal maray. Khaliif wuxuu shantii sane lasoo dhaafay ahaa markaasi nin ku dhaban ama ku daaban madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ka qayb qaatay ololihii muddo kordhinta, wuxuu ugu horeeyey xildhibaanadii ka hor amaba ka soo horjeeday in shacabka Muqdisho banaanbaxyo nabadeed ku muujiyaan dareenkooda. Kursiga Hob Eber 95 wuxuu ka mid yahay 6 kursi oo baaqi ka ah 11 kursi oo taalla Gaalkacyo iyo guud ahaan 37 kursi oo golaha shacabka ah oo taalla Galmudug. Waxaana la rumaysan yahay in beesha leh ay dadaal ku bixin doonto in aan markaasi tartankiisa la xirin. Dhammaan shakhsiyaadka ku hoos jira Farmaajo ayaa doonaya in tartanka kuraasta loo xiro, maadaama aysan jirin cid doonaysa haddii la aado doorasho xalaal ah, xitaa haddii ay kumanaan dollar bixiyaan. Kadib guuldaradii xalay ee Ubax Tahliil, isweydiinta ayaa noqotay Cabdikariim Khaliif Cabdi Dhalac ma mari doonaa jidkii Ubax Tahliil iyo beesha kursiga leh? Qoorqoor cadaadis ma ku saari doonaa ama ma ku saari doontaa beesha in uusan markaasi xirin tartanka kursiga Hob Eber 95? Waqtiga doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ayaa ku eg March 15-keeda 2022-ka. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaana wajahaya cadaadis xooggan oo ka imaanaya Mareykanka, kaas oo iclaamiyey xayiraad dhanka socdaalka ah. Baarlamaanka federaalka oo ka kooban aqalka hoose 275 kursi iyo aqalka sare oo 54 kursi ah ayaa hadda waxaa haray in ku dhowaad 70 kursi oo aan weli la dooran sababo la xiriira khilaafyo ka jira deegaano ay ka mid tahay maamulkaasi Jubbaland. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana maxay ka dhigan tahay guusha xildhibaan Qaali Cali Shire? Qaali Cali Shire ayaa wareeggii labaad ee doorashada kursiga Hob 060 waxay kaga adkaatay Ubax Tahliil Warsame doorasho xiise leh oo ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaali Cali Shire waxa ay shantii sane ee lasoo dhaafay si weyn kaga soo horjeeday Farmaajo, waxayna xiliyo kala duwan si weyn u cambaareysay Ubax Tahliil oo baarlamaankii 10aad kursiga Hob 060 ugu adeegeysay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorashadan? Maxayse la micno tahay guusha Qaali? Kursiga Hob 060 wuxuu noqday kursiga keliya ee si daahfuran loogu tartamo dhammaan kuraasta ilaa hadda lagu doortay Galmudug. Sidoo kale waa kursiga labaad ee si muuqata loogu loolamay guud ahaan doorashooyinka kadib kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Guusha Qaali Cali Shire waxay muujisay jidka dalku qaadi lahaa haddii doorashooyinku xalaal ahaan lahaayeen iyo in dhammaan shakhsiyaadka Farmaajo wato aysan soo baxeen haddii aan kuraasta loo xirin. Ubax waxa ay sababtay dagaalkii ay markaasi kula jirtay dadkeeda amaba sababsatay ayay leeyihiin dadka reer Galmudug ee markaasi Ubax beesheeda ah. Doorashada kursiga Hob 060 waxaa la oran karaa waa fariin ku wajahan Beledweyne, taas oo sheegaysa in shacabku diyaar u yihiin soo doorashada shakhsi waxgal ah iyo soo raacdeynta kuwa Farmaajo markaasi ku dhowdhow ee ku daaban. Beesha kursiga leh sidoo kale waxa ay muujiyeen in Qoorqoor lagula dhagi karo kuraasta uu boobayo, la iska dhicin karayo, lagana adkaan karo. Waxayna fariin hordhaca u direen Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo Fahad markaasi ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhowdhow ee uu Fahad markaasi ka sugayo markan in kuraasta Gaalkacyo uu siiyo. Doorashada Hob 060 waxa ay ka markhaati kacday in shakhsiga dulmiga u hiiliya iyo kan ka dhiidhiya aysan isku darajo ahayn. Qaali iyada oo aan xil hayn ayay afkeeda ku difaacday dadkeeda iyo deegaankeeda, halka Ubax oo xildhibaan ah ay danaheeda raacatay. Habeenkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku duuleen deegaanka Shiirkoole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Ubax waxa ay dadka deegaankaasi degan, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matala ku tilmaamtay Mooryaan si ay markaasi raaligelin ugu hesho madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Ubax waxa ay si weyn kaga soo horjeesatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii muddada sharci darrada ah ku daray muddaxileedka Farmaajo, waxayna ugu horeysay haweenka markaasi aadka ugu dhowdhow ee markaasi taageerada alalaaska iyo markaasi sacabka u muujiya marka uu xafladaha gaaro, ayay leeyihiin dad markaasi Ubax Tahliil aad markaasi u garanhaya. Hob 060 waa kursiga keliya ee Maxamed Xuseen Roble maal iyo muruq buu ku bixiyey in uusan ku soo laaban xildhibaankii horey ugu fadhiyey. Wuxuu si xarago leh kaga adkaaday Farmaajo oo doonaya inuu Ubax Tahliil ku sii hayo si uu markaasi ugu sii daabnaato xubnaha ugu dhowdhowna ugu sii ahaato kursigan. Haddaba doorashadan kursigan ayaa ahayd mid markaasi wareeg labaad la isla aaday, iyadoo wareeggii koowaad la kala helay Ubax Tahliil Warsame oo wareegga koowaad hogaaminaysa ayaa heshay 44 cod, halka Qaali Cali Shire ay heshay 32 cod. Wareeggii labaadna 61 cod ayay keensatay Qaali Cali Shire, halka Ubax Tahliil ay 40 cod keensatay, taasi oo markaasi ka dhigan in washamsi guud lagu qaaday Ubax Tahliil, maadaama ay u heshiiyeen Qaali Cali Shire, Hodan Shire iyo Wacan Xaaji oo dhammaan musharaxiinta kursigaasi ka mid ahaa, maadaama afar musharax oo dumar ay tartamayeen. Dhammaantoodna waxay markaasi heshiis ku ahaayeen in Qaali markaasi la saaro oo Ubax la tuuro. Halkan waa nuxurka wararka daawadeenna baadino.